الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunyada noo keenay inaan caabudno Rabbigeen, aan weynayno isaga, aan isu dullayno, mar walba xaggiisa aan aadno, danaheenna adduuniya mid aakharaba aan Rabbigeen la hor istaagno. Hadafka nolosha marka waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa kale waa wax hadafkaa weyn soo raaca. Markaad akhriso maqaalaadka iyo kutubta iyo thaqaafaadka ummadaha kale, su'aalaha ugu waaweyn ama su'aasha ugu weynba la odhan karo ay ku wareersan yihiin waxaa weeye: danta aan adduunyadan u jooga maxay tahay? Hadafka nolosha muxuu yahay? Maxaa aniga halkan la ii keenay? Waa intooda aaminsan Rabbi abuuray inuu jiro. Inta kale waa baadiyeysan yihiin oo xaqiiqada ah Rabbi inuu jiro waa inkirsan yihiin. Inta xaqiiqadaa ku soo dhow, shirkiyaad kalese ku lifaaqayna, hadafka noloshanay u joogaan waa garan la'yihiin. Annaga laakiin si fudud baa naloogu sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin waxaan ka ahayn inay icaabudaan. Noloshaadoo dhan waxay ku wareegaysanaysaa ama la rabaa inay ku dhisan tahay, ay ku qotonto raalligelinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, waxaasoo dhan yay u sugnaadeen? Lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadada ayay liibaanteenna adduun iyo mid aakharaba ku xidhan tahay. Guul haddaad rabto iyo gobonnimo adduun iyo aakharaba, liibaan haddaad rabto, cibaadada hay. Ninkii cibaadada isaga tagana waa nin lu go'ay waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum. Warukuuca oo sujuuda oo Rabbigiin caabuda oo khayr iyo wanaag faloo sameeya. Haddii intaa la idinka helo, liibaan baad mudan tihiin, lacallakum tuflixuun. Cibaadada ma aha wax annaga markaan rabnana aan samaynayno, markaan doonana aan iska daynayno ma aha. Waa xaq Ilaahay uu nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Adduunyada inaad ka tagta maahaane, si kalena xaqaa kaaga dhici maayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam suu arrintaa inoogu bayaamiyo, Mucaad buu su'aal weydiiyey maalin. Mucaad wuxuu leeyahay, nebigan fangal u ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, maalin maalmaha ka mid ah dameer bay wada saarnaayeen. Markaasuu wuxuu igu yidhi: Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay oo addoommadiisa ku leeyahay iyo xaqa addoommada ay Rabbigood ku leeyihiin? Ilaahay iyo rasuulkiisaa garasho badan baan idhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay waxaa weeye inay caabudaan, cibaadadiisana cid kale aysan waxba ka siinin. Taa hadday xaqiijiyaan, ayagana xaqa ay Rabbigood ku leeyihiin waxaa weeye, Mucaadow, inuusan Ilaahay cadaabin qof cibaadadiisa la yimi, shirkina aan ku dhafin oo cibaadada aan ku darin. Dadka ma u sheegaa, buu yidhi marka, Suubanow ha bishaaraystaane. Suubanow calayhi salaatu wasalaam, dadka ma u sheegaa ha bishaaraystaane, hadday gutaan cibaadada xaqaa weyn oo inaan la cadaabin inay leeyihiin, ma u sheegaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maya, waxaa laga yaabaa inay isdhigtaan, ama haddaad u sheegto ay isdhigtaane, waxba ha u sheegin Mucaadow. Laa tubashirhum fayattakilu, dadaalkooda ha wadaan. Cibaadada marka waa waajib iyo xaq lagaa rabo waaye. Wax adiga maaggaagii kaskaaga aad ku samaynaysa markaad rabto, markaad doontana aad iska daynaysa ma aha. Cibaadadaa loo baahan yahay marka inaan qabsanno, ayadaa aan ku mintidno, aan ku fara adaygno. Maxaa jira? Badbaadadeenna adduun iyo mid aakharaba ayaday ku jirtaa. Bishaarada rabbaaniga ah ee ah jannada inay geli doonaan, meel wanaagsanna ku dambayn doonaan addoommada Ilaahay uu siiyey, wuu inoo qeexay oo wuu tilmaamay. Waxyaaluhuu ku tilmaamayna waa cibaado: altaa'ibuuna, alcaabiduuna, alxaamiduuna, alsaa'ixuuna, kuwa Ilaahay u toobadkeena, kuwa Rabbigood u mahadnaqa, kuwa soonka badan ee soonka aan kala goyn, kuwa rukuuc iyo sujuud mar walba ku jira, kuwa wanaagga dadka fara, xumaanta ka reeba, walxaafiduuna lixuduud illaah, xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay kuwa aan ka tallaabinee dhowree ilaaliya. Mu'miniinta u bishaaree baa la yidhi.
Mu'miniintaas u bishaaree, janno iyo meel wanaagsan bay ku dambaynayaan aakharo. Dabcan haddii loo bishaareeyey wanaagun baa loogu bishaareeyey, tilmaamihii laga rabayna waa laga helay. Cibaadadabaa marka wanaagga ku mudanaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu saxaabadiisa ku tirtirsiiye oo ku tababaray cibaadadaa inay qabsadaan hadday rabaan adduun iyo aakharo wanaag inay helaan. Rabiicata bni Kacbin Alaslami wuxuu leeyay, nebigana calayhi salaatu wasalaam la baryi jiray oo la joogay. Marka dabcan habeen buu wuxuu u keenay weysadiisii iyo danihiisuu nebigu u fuliyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad doonto i weydiiso, sal, maxaad iga dalbanaysaa? Himamta fiiri, hanka sare fiiri, meeshay ka fikiri jireen fiiri. Dunyo ma aha, daaro ma aha, dahab ma aha, qusuur ma aha, waxaan oo dhan wax iska baaba'ayoo laga tegi doona waayo. Hadday adiga gadaashaa jiraanna waa lagaa dhex kaxayn doonaa, soo maaha? Adigoo waxba aysan kaa raacaynin, saa aad ugu dhex jirto unbaa inta mara lagugu duuduubo, lagaa kaxeeyo, naxash lagu saaro, god cidlaa lagaaga soo tago, adiga iyo camalkaagii waxaad mutaysatay. Himadoodu way sarraysay. Marka waxay rabaan bay garanayeen, meeshay ka fakarayeen waa aakharo, adduunyo ma aha. Qalbigooda adduunyadu ma gelin, gacantooda way ku jirto, danahooda way ku fushadeen, laakiin qalbigooda adduunya uma dhaadhicinoo ma degin. Muxuu ku yidhi suubanaha marka saxaabiga ah? Wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiisanayaa oon rabaa inaan helo inaan jannada kugula saaxiibo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin jannada kula saaxiibay ma liibaan baa u dhiman? Darajo aad u sarraysa, soo maaha? Ilaahay dhammaantan ha noo kaso, aamiin dhaha. Jannada inaan kugula saaxiibaan ku weydiisanayaa buu yidhi suubanow. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaan taa ahayn baad i weydiisanaysaa? Wax kale miyaa jira? Markaasuu yidhi, huwa daak, maya, taa keliya. Haddaba waa yahay, waxaad iigu kaalmaysaa baa la yidhi adigana inaad sujuudda badiso. Hanna waan kuu ducayn, sax, Ilaahay waan kuu baryey, dantaa inaad heshana insha Allahu tacaala Ilaahay waan weydiin, laakiin adigana cibaado la imow, soo saas maaha? Adigana dadaal la imow, ha iska fadhiisanin. Taasuu nabigana baray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cibaadadaasaa loo baahanya marka in lagu dadaalo. Aadaab bay leedahay loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah aadaabteeda aqoon inaad yeelato cibaadadan aad gudanayso, inaad garanayso axkaamteeda iyo qaabka loo guto iyo wax walboo cibaadada khuseeya inaad barato. Rabbigii cibaadada kugu waajibiyey markaad si dhaba u garatood u barato unbaa adigana darajadii lagaa rabay aad gaadhaysaa, cibaadadana sidii la rabay aad u sugaysaa. Aadaabta labaad ee loo baahan yahay ama shayga labaad ee loo baahan yahay waxaa weeye ee aadaabta cibaadada ka mid ah in loo degdego cibaadada. Khayrka weligaa u degdeg, ha dibdhigin, ha dhow iyo berri weligaa iska ilaali. Maxaa jira? Gaadhi doontaa ma ogid. Haddaad gaadhana cibaadadan caafimaadkii kuu suurtagelin lahaa berrida aad u dibdhigtay inaad haysato ma ogid. Xaalkaagu wuxuu berri noqon doono iyo wuxuu hadhow noqon doono ma garanaysid. Ha dibdhigin. Marka waxaa nala faray oo nala amray oo nalagula ballamay oo rabbigeen nagula dardaarmay waa tartan iyo orod. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Dembi dhaaf maan rabtaan? Janno miyaa waxaad doonaysaan? Ha u degdega, u degdega, dibdhigga iska ilaali. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, attu'adatu fii kulli shayin khayr. Wax walba kaadsigu waa ku quruxsan yahay, in loo kaadsado oo laga fiirsado waa wax wanaagsan weeye. Shay walba waxaan ka ahayn camalka aakharo, asagu wuxuu ku quruxsan yahay in loo degdegoo la dedejiyo. Khayru lbiri caajiluhu. Marka cibaadada u degdeg, Rabbigaa xaggiisa cidna yaysan kaaga horraynin. Wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka Rabbii litardaa. Waan kuu soo degdegay Rabbiyow si aad u raalli noqoto. Rabbigaa ma rabta inaad raalli geliso? Daacadiisa u degdeg, marna ha dibdhigin, taswiifka iyo hadhow iska ilaali. Tarbiyadaa saxaabada say u qaateen fiiri. Cumayr bin Xumaam saxaabada nebigu ka mid ahaa salawatu rabbi wasalaamu calayh. Maalinkii Beder gaaladu markay soo dhowaadeen, nebigu wuxuu yidhi, war yaa u baxa nimankan, jannana Ilaahay uu siiyaa? Cumayr wuxuu yidhi, suubanow, ma jannaa? Haa. Hadal buu yidhi, way oo way iyo wax noocaasoo kale, ama ilili ilili, wax noocaasoo kale uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, war maxaa kugu qaadaysaa inaad tidhaahdo, Cumayrow? Wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa wax kale ma aha inaan kuwa jannadaa galaaya ka mid noqdo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad ka mid tahay kuwa. Xogaha timiruu la soo baxay oo meel ugu jirayuu rabay inuu cuno. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, timirtaan inta aan ka dhammaysanaya haddaan sugo wala waa waqti aad u dheer, waa dhowr xaboo timir ah, waa iska daadiyey. Dagaalkuu u dhaqaaqay, shahaaduu ku qaatay radia Allahu canhu wa ardaa, meeshii baa lagu dilay. Xogaha yar oo xataa dhowr xaboo timira uu ka cuno ma dibdhigin Cumayr, waa ku dhaqaaqay markii janno la sheegay.
Ilaahay asaga waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Annaga waxaa laga yaabaa salaaddii in la dibdhigo, nawaafishii iyo sunantii iyo cibaadaadkii kale la dibdhigo, Qur-aanka akhrintiisa maya, bal birri baan akhrinaya, maanta kama gaadho, salaatuleylka xoogaa dhallinyaraan ahay, waqti baa ii dhimane, markaan oday noqdaan bilaabi doonaa. Oo inaad oday noqonaysa yaa kuu sheegay? Birri inaad gaadhaysa yaa kuu sheegay? Daqiiqadda soo socota waxaad noqon doonto yaa kuu sheegay? Waa geyb, Ilaahay unbaa og. Ha dibdhigin cibaadada, u degdeg. Aadaabteeda waxaa ka mid ah cibaadada inaan la kala goynin, weligaa inaad cibaadada ku dhex jirto. Mawaasim gooni in cibaadada lagu koobo sax ma aha. Ramadaan oo kale maalan, haddaan ka soo baxnay Ramadaan, waxaa laga yaabaa dadaalkii Ramadaan uu qofku bixin jiray, Ramadaan hadduu ka baxay inuuba iska seexdo, iska badaayaba, faraha ka qaado. Inuu qofka mawaasimta khayrka ah soo dhaqaaqo oo khayrka ka faa'iidaysto oo dadaal ka badiyo oo rabbigii u soo jeesto waa shay fiican oo uu ku ammaanan yahay. La dhihi maayo Ramadaan keliyuu cibaadaystay, la dhihi maayo. Mushkilada waxay imanaysaa markii bil aan Ramadaan ahayn inaad cibaadada iska dayso. Markaa mawsimkaa khayrka inaad ka faa'iidaysato wax fiican, laakiin khayrkii inaad halkaa ku goyso ayaan wax wanaagsan ahayn. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, acmaasha la sameeyo kuweebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalka la daa'imo, hadduu doono haba yaraadee, hadduu doono camal yarba ha ahaado, laakiin haddaad daa'imto Ilahay waa jecel yahay camalka. Waxaan dhammaanteen garanaynaa xadiidkii Bilaal oo nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kabahaaga sanqadhoodaan jannada ka maqlaya, maxaad samaysaa Bilaalow? Muxuu yidhi? Mar walboon weysaysto maxaan sameeyaa? Laba rakcaan ka dambaysiiyaa. Waqti badan kaaga bixi maayo, juhdi badan kaaga bixi maayo. Wuu daa'imay, waa daa'imay, abaalmarin iyo abaalgud weynna wuu ku hantay. Ha yaraysanina marka camalka daa'im, camal daa'ima oo marna iyo xaalad walba iyo mar walba iyo xilli walba iyo sinaba aadan uga tegaynin waa inuu jiraa. Cibaadaadka oo dhanna saas ay kaa ahaadaan. Aadaabtii cibaadaadka waxaa ka mid ah inaad rajayso in lagaa aqbalo, haddana aad ka baqayso in lagugu soo celiyo. Qofka markuu khayr sameeyo mu'minka ah waa inuu qabuulka ka walwalaa: ma layga aqbali doonaa? Ma la iga yeeli doonaa? Maaha inaad isu bogto ood isla baxdo ood ismahadiso oo tiraahdo, khalaas, aniga ehlu jannaan ahay, meeshii layga rabay waan gaadhay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu jiri lahaa qof maalinkuu dhashay ilaa maalinta uu waayeelnimo ku dhimanaayo inta u dhaxaysa cumrigaa dheer wejigiisa dhulka saa loogu jiidaayo, Ilaahay dartiina wejigaa dhulka loogu jiidaayo, camalkaa saa u weyn oo noloshiisoo dhan uu ku jiray, markuu maalinka qiyaame Ilaahay hor tago camalkaa waxba la ahaan maayo, wuu xaqirayaa buu yidhi suubanaha salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qiimaba la yeelan maayo. Abaalka Ilaahay uu kuu galay, sida uu kuu wanaajiyey, dheeraadka tirada badanoo uu ku siiyey, tawfiiqda uu ku siiyey, noloshaada uu kuu hagaajiyey, xaqa rabbigaa uu kugu leeyahay maba gudan kartidba. Marka ninkii ismahadin lahaa ma tihide, waxaa tahay ninkii camalkiisa mar walba uu la yaraan lahaa, dhaliil iyo dhaawac iyo dhimanaanna uu ugu suntanaan lahaa, uu la yeelan lahaa, si aad mar walba uga walwasho talow ma layga aqbali doonaa. Aqbalka hamigiisa marka inaad qaado. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay cibaadada aadaabteeda ka mid ah inaad cibaadada kala duudo, marba caynaad samayso, marba noocaad samayso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dartii laba shay qofkii u bixiyaa albaabada jannada looga dhawaaqaa: addoonkii Ilaahayow, wanaag baad samaysay. Qofkii ehlu salaad ahaa albaabka salaada looga yeedhaa jannada. Qofkii ehlu jihaad ahaa albaabka jihaadka looga yeedhaa. Qofkii ehlu soon ahaa baabka Rayaan oo ehlu siyaamka u khaasaa looga yeedhaa. Qofkii ehlu sadaqa ahaa albaabka sadaqada ehlu jannada looga yeedhaa. Abubakar baan wuxuu yidhi marka, suubanow, hooyaday iyo aabbahayba adiga lagugu furayay, waxaad ma qof albaabada looga yeedhay dhibaataba is arki maayaane, ma jiraa qof albaabadaasoo dhan maalinka qiyaame looga yeedhi doono, kulli albaabadaas looga yeedhi doono? Markaasuu yidhi, haa, waa jiraa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ama aan filayaa, Abubakarow, inaad kuwaa ka mid noqon doonto, yidhi nabigu salawatu rabbi wasalaamu calayh. Marka cibaadada soon iyo salaad iyo sadaqo iyo silo iyo deris u wanaagsanaan, wax walbood samayn karto samee, cibaadada badso, hal shay keliyana ha isku koobin. Aadaabteeda waxaa ka mid ah cibaadada inaad ka ilaaliso wax walboo cibaadadaada kaa burinaya ama dhaawacaya ama ajarkeediiyo khayrkeediiyo wanaaggeeda ku seejinaya, sida dadka inaad dulmisoo kale, inaad dadka ku xadgudubtoo kale, xuquuqda dadka inaad iska daldalatoo kale, khatar waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Axmed waxaa lagu yidhi, haweeney baa loo sheegay hebla habeenkiina way tukataa, maalinkiina way soontaa, sadaqay la baxdaa, waxa iyo waxa oo wanaagay samaysaa, laakiin dariskeeda carab, dariskeeda iyo jaarkeeda carabkeeda kama nabadgalaan baa la yidhi. Dariska carabkeeday ku dhibtaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taasu khayr ma leh, waa ahlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidka kale Abi Hurayra muttafaqa, xadiis Abu Hurayra cinda Muslim, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu saxaabada weydiiyey: war qofka saboolka ee caydha ah ee waxba haysan ma garanaysaan? Markaasay yidhahda: annaga waxaan u naqaanaa qofkaan dunyihii dirham midna lahayn. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qofka mufliska ummadayda waa qofka maalinka qiyaame soon iyo salaad iyo zake la iman doona, acmaal tiro badan oo khayru la iman doona, laakiin wuxuu iman doonaa asagoo kan caayay, kan maagay, kan xoolihiisa cunay, kan dhiiggiisa daadiyey, kan dilay oo gacantiisu ay gaadhay. Markuu marka bankii yimaado, dadkii xuquuqdoodii bay rabaan, soo maha? Xuquuq buu adduunyo kala soo tegey, intuusan adduunyada ka soo tegin kama xalaal noqonin, iskama dhowrin xuquuqdii dadka. Hadda maanta lacag iyo dahab lagu kala baxaya ma jiro, acmaasha unbaa lagu kala baxaya. Markaa markuu marka bankii qiyaamo yimaado, wanaaggiisii baa dadkan loo qaybinaya xuquuqda lahaa. Haddii wanaaggiisii uu dhammaado ayadoo xuquuqdii lagu lahaa weli aan la dhammaystirin oon la wada gudin, xumaantoodii iyo dembiyadoodii baa la soo qaadaya, dushaa laga saaraya, naartaa lagu ridaaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay xaaladdaasoo kale naguma keeno. Maxaa qofkan acmaashiisa dhaafiyey? Ujuurtiisii maxaa dhaafiyey? Xuquuqda bini aadamku iska ilaalin waayey. Maantana waxaa ghariib ah xoolihii dadka inta la daldasho oo ummaddii xoolaheedii ammaanaadkeedii la cuno, haddana cumradii xajku kaaga horreeya, masaajidka safka koobaad buu kaaga horreeya. War xuquuq dad baa kugu maqan, xuquuq ummadoo dhan baad soo liqday. Waxaanaad ku xajinayso ood ku cumraysanayso ood ku cibaadaysanayso xoola ah dad baa iskale, waa xaaraan. Maanta adiga isaga tamashlee, laakiin maalin baa iman doonta lagaa gudi doono. Maxaa la dhaafsan doonaa maalinkaa marka? Xoolo kalood siisa ma leh, dirham iyo diinaar aad u celisa ma leh, acmaashanaad ku dadaalayso unbaa marka loo qaybin doonaa dadka. Marka waxaa ugu ayaan daran qof camalkiisii dad kale ay ku janno tageen, soo maaha? Wixii asaga uu shaqaystay, habeen badan u soo jeeday, maalin badan u haraaday, in badan uu huray, in badan u soo dhibtooday, baa dad kale iska daldalanayaan oo iska qaadanayaan. Asagaa halkaa isdhigay. Marka cibaadadaada ilaasha, marka xuquuqda dadka iyo dulmiga iyo xaqdarrada iyo xadgudubka iska ilaali, xanta iyo jaa'ifada iyo ummaddan aad maagayso iska ilaali, xoolaha dadka iyo ammaanaadkooda ha kaa nabadgalaan haddaad rabto cibaadada inay adigana ku ilaashan tahay. Aadaabta cibaadada waxaa ka mid ah in aad wixii naloo sheegay un aad la timaaddo sidii la rabay, aad Rabbigaa u caabuddo. Inaad bidca la timaaddo ma aha, inaad wax ku darto diinta ma aha, inaad wax soo kordhisa ma aha. Intii naloo sheegay baaba naga badanoo aanan wada gudan karin, soo maha? Wax kaloo cusub marka oo meelna aan ku imaanin ha isku lugoynin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diinteennu waxaysan qabin, shareecadan waxaysan qabin oo camala qofkii la yimaada wejigaa looga dhufanaya, waa lagu celinaya oo laga aqbali maayo, yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka addoommadii qiimaha badnaa, qaaliga ahaa, Rabbigood si dhaba u garanayay, say u dadaali jireen fiiri, cibaadada say u qaateen u qabsadeen fiiri. Suubanahaba ku bilow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Afar rakcadood buu wuxuu ku tukanayaa Baqaro iyo Nisaa iyo Aali Cimraan iyo Maa'ido iyo Ancaam ayuu afar rakca keliya ku tukanayaa suubanaha salawatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyay, maalinkii Beder waa la wada daalay, nin walba meel buu ku dhacay, qof soo jeeda ma leh. Hal nin keliyaa soo jeedo cibaado xilligaa u taagan, geed hoostii ku cibaadaysanaya, Rabbigii baryaayo, oynaya. Waa kuma? Waa Nebi Maxamed buu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofka dadaalkaa bixinaya isagoo waxba aan loo raacan doonin aakharo, darajaadkiisa Ilaahay aad u saramariyey, suu u dadaalaya fiiri suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkii cidna Muslim min xadiis Abi Dardaa wuxuu leeyahay, safar safarada ka mid ah kulaylka aad u daraa ilaa dadkii nala socday ama qaar annaga naga mida ay gacmahooda madaxa saarayeen say hadh uga dhigtaan iyo hoos qorraxda kulaylkeeda ay madaxa uga ilaashadaan. Xaaladda adag ayadoo lagu jiro nebigu waa sooman yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asaga iyo Cabdillahi bni Rawaaxa keliya naga sooman buu leeyahay. Dadaalkiisa fiiri nebiga calayhi salatu wasalaam. Haddana markaa waa nin weyn nebiga alay slam, waa weyn yahay subxana salawatu rabbi wasalaamu calayh. Adoo dhalinyaro ah dadaalkaaga marka bal ka warran, awooddii iyo caafimaadkii iyo xooggii iyo wax walba ku dhammaystiran yihiin, dadaalkaagu see yahay isweydii. Ilaan tartan baa lagu jiraa, waa la tartamaya. Tartanka xaggeed kaga jirtaa, kaalinteed kaga jirtaa, isweydii. Saxaabadii uu tababaray fiiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu wuxuu yidhi, waryuu maanta waagu u baryay asagoo sooman? Abubakar wuxuu yidhi, aniga. Waryaa maanta janaaso raacay? Aniga. Waryaa maanta qof miskiina quudiyey? Aniga. Waryaa qof xanuunsan maanta booqday? Aniga. Qof isuguma yimaadaan buu yidhi ilaa ahlu jannu noqdaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar radia allahu canhu wa ardaah qur-aanka markuu akhriyay mararka qaar oohinta intay ka tambadato ayay neeftu ku dhigi jirtay, markaasuu maalmo xanuunsanaan jiray oo lasoo booqan jiray.
Labadiisa indhood hoostooda laba layn ama laba diilanoo madmadow buu ku lahaa, raadkii ilinta waaye. Suu Ilaahay hortii ugu oynayo Cumar radia Allahu canhu wa ardaah. Cuthmaan ibni Cafaan, fiiri, Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan wuxuu leeyahay: habeen baan maqaamka gadaashii ku tukaday, waa Kacbada. Waxaan isidhi, buu yidhi, caawa meeshan cid imanaysa ma jirto, ku mintido halkaa joog caawa. Gadaal baa laiga gujiyey, buu yidhi. Haddana mar labaad baa laigu celiyey. Haddaan gadaal u soo jeestayba, wuxuu yidhi, waa Cuthmaan ibni Cafaan. Waan uga baydhay, buu yidhi, meeshii asagaa salaad ku camirtoo bilaabay. Hal rakco Qur-aankuu dhan ku khatimay, buu leeyahy, radia Allahu canhu ardaah. Waa hal rakco. Annagana xisib iyo laba maqri iyo jus iyaa laga yaabaa inaan a'immada maanta dhex xagxaganno. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan hal habeen inuu Qur-aan ku khatimi jiray Cuthmaan radia Allahu canhu wa ardaah. Siduu caawdha Ilaahay u hortaagan yahay, sujuud iyo rukuuc iyo oohin iyo ducuu ku jiraa, Rabbigiibuu isu dulaynayaa. Raggii taabiciinta ahaa iyo atbaacdii ayagana waa la mid. Thaabit Albanaani suu u oynaayey ayuu indhabeeli gaadhay. Ninkii daaweynayo indhaha ka daaweynayo wuxuu yidhi, ninkan indhaha waa ka daaweynaya, laakiin hal shardi, oohintaa iska daayuu yidhi. Oo indhahan, wuxuu yidhi, haddaysan Ilaahay dartii u ooyin maxay khayr leeyihiin? Haddaysan ilinta Ilaahay dartii uga soo dareerin maxay khayr leeyihiin? Goormaa kuugu dambaysay Qur-aanku uu ku dhaqaajiyo ood la ilmayso? Goormaa kuugu dambaysay meel cidlaa intaad tagtood naftaada xisaabiso, dunuubtaada iyo halaaggii hoogga aad ku sugan tahay, Rabbi hadduusan ku badbaadinin, intaad is aragto ay ilinta Ilaahay dartii kaaga soo dareerto? Goormaa kuugu dambaysay qalbigaagu uu gilgisho? Alfudayl ibni Ciyaad, caabidulxaramayn ninkii la dhihi jiray, markuu waayeelay istaag kuma tukan karin, fadhi buu ku tukan jiray habeenkii. Dirin ama caw baa agtiisa la dhigi jiray, masaajidkaa loo keeni jiray. Wuxuu u dhexayn jiray fadhiga inuu marna ku jiro tukanaayo, salaad ku jiro, fadhiga ku tukanaayo. Markuu daalana waa iskala bixin jiray, haddana waa soo kici jiray, salaaduu wadi jiray, haddana waa iskala bixin jiray. Saasuu waaga ugu baryi jiray. Gabadhiisa marka waxay ku tidhi, aabbo, dadkoo dhan way iska seexdaan habeenkii, waa la nastaaye, maa iska seexatid? Markaasuu wuxuu ku odhan jiray, kulaylka jahannama ayaa aabbaha hurdada u diiday oo hurdada ka qaaday. Kulaylka naarta, naartaa laga warramay kulaylkeeda iyo silica meeshaa yaalla ayaa aabbaha hurdada u diiday. Caamir ibni Cabdillaahi bni Zubayr isagoo sakaraada oo sakaraadku saaran yahay oo naftaba laga qaadayo, wuxuu maqlay adinkii salaada maqrib. Markaasuu yidhi, wariqaada masaajidka i geeya. Wiilashiisa waxay ku aabbo, cudurdaar baad leedahay, digaaba xanuunsana, weliba sakaraadku ku saaran yahay, halkaaga isaga tuko. Markaasuu yidhi, laa ilaaha ila Allah, xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaalaya anigoo maqlaaya miyaa halkayga iska fadhin karaa, buu yidhi. Wari qaado masaajidka igeeya. Salaaddii maqrib bay ahayd, masaajidkaa la keenay. Sujuuddii u dambaysay markuu sujuuday oo salaada tii u dambaysay asagoo sujuudsan bay nafta ka baxday, raxmatullahi tacaala calayh. Abi Muslim Alkhawlaani, ninkii asna caabidka zaahidka cajiibka ahaa, weliba inta dab lagu riday Ilaahay ka badbaadiyey uusan ku guban dabkii, ayaa maalin laba nin soo booqdeen. Gurigiisay ka soo raadiyeen, xaafadday ka waayeen, masaajidkay u dooneen, asagoo salaad ku jiray u yimaadeen. Labadii nin nin ka mida wuxuu leeyahay, intaan ninkaa sugayno salaaddiisa uu dhammaysanaya waxaan tiriyey 300 oo rakco inuu meeshiisa ku tukaday. 300 oo rakco oo sunno ah ayaan ka tiriyey, buu yidhi, salaaddii u tukanaya intiireedoo aan sugaynay. Abi Muslim Alkhawlaani raxmatullahi tacaala calayh. Annagana waxaa laga yaabaa rawaatibtii in lagu kari la'yahayba, rawaatibtii salaadda ka horraysay ama ka dambaysay keliya inaan la imaan la'nahay, habeenkii 30 daqiiqa ama saacad inaan soo kici la'nahay. Ragna 300 oo rakco oo salaatuleylkii uusan ku jirin oo rawaatibtii aysan ku jirin oo cibaadaadkii kale aysan ku jirin ayay u taagan yihiin. Fiiri, dadaal baa lagu jiraa iyo tartan. Mar kale isweydii, xaggeed kaga jirtaa tartanka? Kaalintee kaga jirtaa tartanka? Rabbigaa haddaad hor tagto maxaad mudan doontaa? Cibaadadaadu iyo xaalkeedu muxuu noqon doonaa? War waxa lagu kala tegi doonaa waa acmaal. Ma jiro nin Ilaahay xidhiir iyo nasab iyo xigto iyo qaraabanimo ay ka dhaxaysa, ma jiro, ma jiro, soo ma? Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Acmaashaas keliya lagu tartamaya, acmaashaas keliya lagu kala tagayaa. Walikullin darajaatu mima camiluu, darajaadka jannadaee la kala tegaya kala sarreeya, acmaashaas iyo cibaadadaasaa lagu kala tegayaaye. Qof walbo waa lagu xisaabin doonaa, Rabbigaana waad hortegi doontaa. Maantaad adduunyo joogtaa oo jaanis haysataa. Dadka maanta qabuurta ku jira ee xaqiiqada arkay, wax walba waxay ka jecel yihiin inta la soo nooleeyo hal mar subxaan Allah inay yidhaahdaan, hal mar astakfirullah inay yidhaahdaan, laba rakacoo sunno kale inay la yimaadaan, sadaqa yar inay la baxaan, hal aayadoo Qur'aana inay akhriyaan bay wax walba ka jecel yihiin maanta. Adiga jaaniska waad haysataa, waad nooshahay maanta, adduunya waad joogtaa. Berri waxaa la odhan doonaa hebel waa tegay, Allah u naxariisto.
Imisaad rag garanaysaa iyo dumar iyo asxaab iyo ehel iyo qaraabo godkaa cilladaa aad kaga soo tagtay oo meeshaa caawa u hoyday? Sooma tiro badnaa? Waxaad kaga duwan tahay malaha. Likulli ummatin ajal, ajal baad leedahay, waqti unbaad sugaysaa ee laguma dayn. Adduunyada haddaad isku halmaamtana shallaytaa kaa horraysa, haddaad baraarugtana wanaag iyo naciim baa kaa horreeya. Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Ibnulqayim caleyh raxmat ullah aayaddaa markuu dul istaagay ina alabraara lafii naciim, wuxuu leeyahay barwaaqada ay ku jiraayaan abraarta waa saddex meelba markay joogaan. Adduunye markay joogaana barwaaqada cibaadaday ku jiraan, way dhadhansadaan, way macaansadaan, way jecel yihiin cibaadadu, kama daalaan. Barzakhii qabriga markay ku jiraanna naciim bay ku jiraan, oo nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qabriga ama waa beer beeraha jannada ka mida ama waa godgodadka jahannama ka mida. Aakhara markay tagaanna jannay mudan yihiin buu leeyahay. Bilaal baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, salaaddii subax buu rabaa inuu u sheego, suubanahoo ilmaynaayo oynaayuu u yimid Bilaal radia allahu canhu wa ardaah. Nebi Maxamed baa habeen taagan. Caaisha waxay leedahay, habeen baan soo baraarugay, markaasaa nebiga dhinacayga ka waayey, xaasaskiisii kale inuu aaday baan mooday, gacantaan ku raadiyey, meeshu waa mugdiye, gacantayda waxay ku dhacday bay tiri suubanahoo sujuudsan cagihiisay ku dhacday. Wuu oynayaa xilligaa, Ilaahay buu u sujuudsan yahay. Allaahumma innii acuudu biridaaka min sakhatik, waa ducaysanayaa suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. War ghaflada aan ka baraarugno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Si kastaa naloo wacdiyey, si kastaa qur'aanku noola hadlay, xaqiiqada markaad aragto Ilaahay ka magangal inaad ka mid noqoto kuwa odhan doona rabbi irjicuun, dib ha la ii celiyo, haddaan ishagaajinaya oon istoosinaya, waxaan ka gaabiyo cibaadana haddaan la imaanaya. Kuwaa inaadan ka mid noqonin, war maanta ka taxadar, war maantaad jaaniska haysataa, war maantaad adduunyo joogtaa ood nooshahay. Hadday ajashu timaado, walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Waxaan gafay Ilaahay ha ii dhaafo, waxaan saxayn Ilaahay subxana wa tacaala ha iga aqbalo. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولجميع من له حق علينا يا رب العالمين. Dembigeeni dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, sakaraadkiiyo su'aasha Allaha noo sakhiro, siraadka sufuudkuy ku gudba Allaha naga dhigo, miisaankeenna khayrka Allaha noo cusleeyo, qabuuraheenna maalinkan dhiban Ilaahay ha noo nuuriyo, Allaha noo waasiciyo. Intii muslimi xanuunsan xanuunka Allaha ka dulqaado, caafimaad degdeg oo barakaysan Allah u soo dejiyo. Intii deymaysan deynta Allaha ka gudo, intii kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, intii cidhiri ku jirta cidhiriga Allaha ka saaro. Dhammaanteen muraadkeenna oo khayr ah Ilaahay subxana wa tacaala hana siiyo, hana waafajiyo. Waalidiinteen intay dhimatay Allah u naxariisto, qabuurahooda Allah u waasiciyo. Intii muslimiga geeriyootay o dhan Allah u naxariisto, Ilaahay su'aasha ha ku sugo, Ilaahay qabrigooda ha u nuuriyo. Waalidiinteen intii nool Allah ha xifdiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo ceesh wacan iyo cidhibsan baa adduun iyo aakharaba Allah siiyo, baarnimadoodana Allah na waafajiyo. Ilaahay muslimiinta meel walbay joogaan ha guuleeyo, cadowgeena Ilaahay subxana wa tacaala ha naga qabto, waddankayagii hooy nabadgelyo waarta Allah ka dhaliyo, dhiigga daadanaya dhibaatada Allah naga dulqaado. Ilaahu addoommada adaa kala yaqaan, ninkii wanaag wada Ilaahu talada noogu dhiib, ninkii shar wadana Ilaahay talada nooguma dhiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha mideeyo, ummadda muslimka guud ahaan Allah ha mideeyo, boggooda budhcada Allah isu marsho, xaal iyo xaajaba Allah noo hagaajiyo, musiibooyinka Allah naga kor yeelo, Ilaahay maslaxadeenna hana waafajiyo. Ilaahu addoommadaadaan nahay, beydkaagaan ku jirnaa, waa maalin jimco ah, laa ilaaha ila Allah iyo tawxiid baan kula hortaagannahay, tilmaamahaaga wanaagsan iyo magacyadaada saraannu Ilaahu kugu baryaynaa. Ilahayo dhammaanta ehlu janno naga dhig ya rabb alcaalamiin. Ilaahu khayr adduun mid aakharaba na sii, shar adduun mid aakharaba Ilaahu naga xijaab, Ilaahu khaatimo wanaagsan na sii, xooggeenna iyo xoolahaygeena iyo cimrigeenna Ilaahu noo barakeeya rabb alcaalamiin. Aamiina aamiina, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.